Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 23-ka bisha February sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Askarta Israa'iil oo bililaqa iyo boob ku haya guryaha ay ka qaxeen dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo baahisay macluumaad la yaab leh oo ku aadan bililiqada askartoodu ay ku hayaan Gaza, oo xitaa buugaagtii carruurta qaadanaya, islamarkaasna fiiqday roogagii guryaha yiil. Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Saraaya Alqudus iyo Alqasaam oo dardar geliyey weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza. Duqaymaha Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa xoogaysanaya. Waxaa lagu soo warramayaa in duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan daran ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof 24-kii saacee lasoo dhaafay. Wafdi ka socda Israa'iil oo u kicitimay dalka Faransiiska si loo ambaqaado wadaxaajoodka. Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ayaa wada dhegaysiga dacwadda ku salaysan haysashada Israa'iil ay haysato dhulka Falastiin. Xisbullah oo ka hadashay weeraro toos ah oo ay la gashay ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Marinka Gaza oo maalintii 140aad dagaallo culus ay socdaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dardar geliyey weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan xogaga ka dagaalamaya Marinka Gaza ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in Saraaya Alqudus iyo weliba garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Cisidiin Alqasaam inay kordhiyeen weerarada iyo weliba toogashada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay in ay u muuqato in ay xoojinayaan weeraradooda. Alqudus ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen deegaanka Zaytuun ciidanka Israa'iil, islamarkaasna laba taangi oo ah nuuca Markaafo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay beegsadeen oo ay gantaal la heleen. Dhinaca kale, ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa goob ku taal bartamaha Marinka Gaza ayay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Ilaa iyo Khamiistii, xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa dagaallo culus kula jira ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya xaafadda Zaytuun, halkaasi oo la sheegay in isku horimaadyadu ay sii xoogaysanayaan. Dhinaca kale, Alqudus waxa ay sheegeen in koonfurta Marinka Gaza ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo weliba baabuur ay leeyihiin, iyagoo sheegaya in hubiyaal cabirkoodu uu yahay 6 milimitir ay halkaasi ku duqeeyeen. Sidoo kale, Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegeen in isku horimaadyo culus ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradan ay soo qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin labadii maalmood ee ugu dambeysay, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta khubarada waxay leeyihiin waxay la soo baxeen dardar aan caadi ahayn, weliba xilli la filayey in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay ku guulaysatay Khan Yunis ayaa waxaa la leeyahay dagaalka imika wuxuuba ku fidayba bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Waaya, dhanka khasaaraha aynu eegno. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta ay ku garaaceen Khan Yunis. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ba'an ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo weliba aagga Al Zaytuun oo dagaallo ba'an ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in Khan Yunis oo keliya saacadihii lasoo dhaafay 19 qof lagu dilay. Waxay sheegtay wasaaraddu.
In 24-kii saaca lasoo dhaafay guud ahaan Marinka Gaza Israa'iil in ay ka geysatay 10 xasuuq, waxaana ku dhintay 104 qof, halka 160 kale ay ku dhaawacmeen. Dadkii ugu dambeeyey ku dhintay duqeymaha Israa'iil waxaa ka mid ah saxafiga filimqaadaha ah Maxamed Yakhi, kaasi oo la sheegay in gabar uu dhalay iyo xaaskiisii ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza. Tani waxay ka macno tahay in uu noqonayo geeridan, waa geerida Maxamed, saxafigii 131aad oo ilaa iyo 7dii Oktoobar Israa'iil ay beegsato. Waxaana lagu eedeynaya Israa'iil in ujeeddadu ay tahay inay afka qabato dadka Falastiiniyiinta si aan loo ogaan, baa la yidhi, gumaadka ay waddo. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu u beerno, wafdi ka socda Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxa ay goor dhaweyta ka ambabaxeen magaalada Tel Aviv, iyagoo ku sii jeeda magaalada Paris, halkaasi oo lagu wado in ay ka bilowdaan wadahadallada ku aadan joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, toddobaad kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu ka baxay wadahadalladii ka socday magaalada Qaahira. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Maraykanku ay ku cadaadinayaan Israa'iil muddo asbuuc ah inay ku gaarto wadaxaajood, iyadoo la leeyahay maamulka madaxweyne Biden iminka waxa uu Israa'iil saaray cadaadiskii ugu weynaa oo ku aadan inay aqbasho si deg deg ah xabajoojinta. Waaya, magaalada Heeg waxaa ka socota maxkamadda cadaaladda adduunka kiis ay dhegeysanayso oo ku saabsan haysashada Israa'iil ay haysato dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba 52 wadan iyo ururo caalami ah ayaa halkaasi hadalla ka jeedinaya, waxaana intooda badan ay muujinayaan inay tahay sharci darro iyo qaanuunka in laga baxay haysashada Israa'iil ay haysto dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Qaramada Midoobay 1967dii ay go'aamisay in Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus ay ahaato dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba wakiiladii ugu dambeeyey iyo waddamadii ka hadlay halkaasi waxaa ka mid ahaa wakiilo ka socday waddanka Norway, kuwaasi oo maalintii shanaad hadal ka jeedinaya maxkamadda cadaaladda ee caalamiga. Waxaana ay sheegeen in oo si gaar ah ay u tilmaameen ergadii ka socotay Norway derbiga Israa'iil ay ka dhistay Daanta Galbeed inuu yahay mid caqabad ah, oo weli waxay leeyihiin derbigaasi waa derbiga midab kala sooca. Derbigaas daan waxa yar aan sharaxno. Waxaa jira derbi Israa'iil ay ka dhistay Daanta Galbeed oo kala qaybiya dhulalka Israa'iil xooga ku haysato ee Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta caadiga ay ku nool yihiin. Halkaas marka waxaa ku wareegsan derbi weyn baa lagu wareejiyey aad u dheer, waxaana ku yaalla goobo laga soo gudbo. Goobahaasna ciidamaha jooga, kaamirooyin baana ku rakaban. Xitaa dadku qaarkood waxaa la sheegay guryahooda, laba guri oo isku dheggan, in derbigaasi la dhex mariyey, oo haddii aad damacdo inaad suuqa aadid ama iskoolka ama shaqadaada aadid, waxay noqonaysaa maalintii afar shan jeer inaad ka gudubto checkpoints ama bara control oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen meelahaas. Marka Norway waxay leedahay derbigaasi waa derbigii midabta koorka iyo cunsuriyadda. Sidoo kale waxay leedahay Norway in Israa'iil ay haysato Daanta Galbeed islamarkaasna Marinka Gaza ay haysato waxay ka macno tahay, inkastoo ay ka baxday Marinka Gaza hadda ka hor, laakiin dib ay ugu laabteen ciidankooda, waxay leedahay si kastoo ay tahayba taas waxay muujinaysaa Israa'iil inay weli dhulka Falastiiniinta sharci darro ay ku haysato. Wakiilo ka socday waddanka Indonesia ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxay yidhahdeen ma jirto sabab maxkamadan ay hadda u raadisa caddaymo ku aadan in la helo gaboodfallada iyo in Israa'iil ay sharci darro ku haysato dhulka Falastiiniinta. Waxay leeyihiin horey 1967dii Qaramada Midoobey waxay u go'aamisay Daanta Galbeed iyo Gaza iyo Bariga Qudusta ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta halkaa in laga sameeyo oo dowlad ay leeyihiin laga sameeyo. Marka 70 sano in hadda maxkamaddu ay tirahda waxaan u baahannahay xog dheeraada ma ahay tiri, waa in la go'aamiyaa maanta in Falastiin ay noqotaa dal rasmiya, ayaa sidaas waxa ay leh Indonesia. Sidoo kale Bakistan erge ka socota ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay abuurtay dhibaatadan ka taagan mandiqada Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxay leedahay gebi ahaanba waa in meesha laga saaraa in Israa'iil ay sii haysto dhulka Falastiiniyiinta. Ergada ka socota waddanka Cumaan.
Ama Saldanadda Cumaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa iyaguna ay si ba'an u weerareen haysashada Israa'iil ay haysto dhulka Falastiiniinta. Waxaana la yidhi dadka Falastiiniyiintu muddo 75 sano ayaa waxay ku soo jireen gaboodfal, guumaysi, bahdil maalin kasta ah. Maanta adduunka waxa u jeeda waxa ka socda Maraykanka Gaza. Waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqayso oo maxkamadan ay go'aan ku gaarto in lagu qasbo Israa'iil inay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta. Waata isla wararka diblomaasiyadda intayna ka bixin, koox khubar ah oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay leeyihiin waddan kasta oo rasaas iyo hub siiya Israa'iil wuxuu ku xadgudbay qaanuunada caalamiga ah, maxaa yeelay Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Marka cid kasta oo hub siisa ama rasaas iyo si kasta u taageerta Israa'iil waxay ka macno tahay inay ku taageerayso dembiyada dagaalka, ayay leeyihiin khubaradaasi. Waaye wararka dhanka diblomaasiyadda intaa haddaynu ku dhaafno, waxaan eegaynaa iminka Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa duqayn xagga cirka ah. Gaza ma ahan waxaan ka hadlaynaa, waa Daanta Galbeed. Duqayn ka dhacday xerada qaxootiga ee Jenin ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay hal qof oo Falastiiniin ah, 15 kan lagu dhaawacay. Sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta, duqayntan waxaa lala egtay gaari marayay xerada qaxootiga ee Janiin. Waaya, tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil shalay ay galeen jaamacad ku taala magaalada Ramala, halkaasna ay ka wateen laba arday. Weliba waxay ku labisnaayeen sidii barnaamijyadii hore aynu kugu soo gudbinay dharka dadka shicibka ah, weliba dharka Carabta. Cimaamadihii bay soo gashteen, jaamacaddii bay soo galeen, laba arday bay afduubteen. Sababta hadday ayagu ciidan imaan lahaayeen, ama dhagax tuur baa dhici lahaa, ama iska horimaad baa dhici lahaa, ama lagu kala carari lahaa meesha. Laakiin waxay iska dhigeen dad Falastiiniin oo socda. Sidaas ayaa waxaa la sheegay inay ku afduubteen laba dhalinyaro ah oo jaamacadda dhiganaysa. Ilaa hadda war lagama hayo meesha ay ku sugan yihiin. Waayo, iminka waxaynu eegaynaa xaggaasi iyo Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxay sheegeen in mid ka mid a dagaalyahankooda uu ku dhintay iska horimaad ka dhacay xadka oo ay la galeen ciidanka Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in ay duqaymo ka geysteen magaalada la yidhaahdo Blida oo dhacda dhanka koonfurta ee Lubnaan ee dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil duqaymo iyaduna ay ka geysatay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaal koonfurta Lubnaan, taasi oo ahayd baa layidhi jawaab weeraradan iyo dagaaladan ugu dambeeya dhex maray Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Ma jir wax waran ka soo baxay dhanka Lubnaan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqaynta Israa'iil ay geysatay. Waaya, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh. Askarta Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeynayaa bililiqo iyo boob inay ka wadaan Marinka Gaza, oo ay bililiqaysanayaan weliba guryihii dadka ay ka qaxeen ee Falastiiniyiinta. Arrintan warbaahinta ayaa soo tebinaysa, laakiin waa warbaahintee? Waa warbaahinta Israa'iil. Weliba hal warbaahin ma ahan, dhowr warbaahin xoga ay baahiyeen oo kala duwan ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu nahay sayidyadii Gaza, waxaynu wadnaa bililiqo, qof kastaana wuxuu ogsoon yahay arrinta aynu wadno. Kaalaya haddii aad doontaan nigeeya maxkamadda Heeg. Hadalladan aan sariigta iyo cabsida cadaalad wajahidda aysan ka muuqan waxaa ku dhawaaqaya waa askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza.
Ka soo bilow saacado, mindiyo, malgacdo, bakeeriyada shaaha lagu cabo iyo baaskiilo. Waxaasi oo dhan ciidanka duulaanka Israa'iil uma aanay aabba yeelin oo waxay ka bililiqaysteen guryaha Gaza. Ma ahan oo keliya in madaxdoodu ay ka warhayaan falalkaasi ay samaynayaan, waxaa xitaa la daawanaya adduunka. Macnaha adduunka ayaa markhaati ka ah. Falalkan bililiqada ah ee ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza waxay keentay xitaa in warbaahinta Israa'iil ay ka hadasho oo ay shaaca ka qaadaan. Shabakadda Siha Mokamit ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahisay macluumaadka baaritaan ay samaysay oo ay ciwaan uga dhigtay "Dhammaantood bililiqa ayay wadaan, saraakiishooduna waa ay ka warhayaan." Wargeysku waxa uu leeyahay way adag tahay in la qiyaaso inta ay la eg yihiin dhacdooyinka bililiqada ah ee dhacaya, balse waxaa muuqata inay aad u baahsan yihiin, iyadoo askartu aanay ka xishoonayn ama aanay ka cabsanayn inay iska duubaan muuqaal, iyadoo weliba wejiyadoodu ay muuqdaan. Muuqaaladaasi mid ka mid a waxaa ka muuqda askari qaadanaya saacad, mid kale ayaa waxa uu muujinayaa askari sita funaanadda ciyaaraha, mid saddexaad ayaa waxaa ka muuqda askari ku ciyaaraya gitaar oo weliba iska duubaya muuqaal TikTok. Xitaa waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan lagama tegin, oo haweeney ay saaxiibo yihiin mid ka mid ah askarta Gaza ka soo dagaalantay ayaa la yaabtay waxa ay ku samayn karto alaabahaas oo hadiyad ahaan saaxiibkeed uu ugu keenay. Waxay sheegtay in alaabtan oo dhamme ay u muuqdaan kuwa cusub oo xitaa aan la isticmaalin hal mid mooye. Muuqaalka gabadhaasi ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa aad u faafay, waxayna dadka weydiinaysay inay isticmaasho iyo in kale hadiyadahan laga soo bililiqaystay Gaza. Bililiqada Gaza ayaa u muuqata mid si caadi ah loogu bareeray, oo waxay gaartay xitaa in warbaahinta Kan ee afka xukuumadda Israa'iil ku hadasha ay baahiso muuqaal ku saabsan askar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo soo bililiqaystay muraayadda lagu dhejiyey derbiyada guryaha ee lagu labisto. Uri Levi oo ah weriye reer Israa'iilah oo ay askartu tusayaan muraayad qurxoon oo ay ka soo bililiqaysteen Gaza ayaa askarta wuxuu kula kaftamayaa waa nuucii caadiga aha ee Gaza, oo ula jeedo qaabka loo sameeyey muraayadda. Laakiin weriyaha ayaa ka gaabsaday in askarta uu weydiiyo sababta ay muraayadan u soo xadeen iyo halka ay ka soo qaateen. Nacho Bane oo ah weriye reer Israa'iilah oo rogcadaaya ayaa shabakadda Ynet ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu ku qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlay bililiqada iyo jirinimada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza, iyagoo bililiqaysanaya guryaha dadka Falastiiniyiintu ay ka qaxeen. Wuxuu sheegay in ciidankoodu ay boobeen xitaa telefoonada gacanta, qalabka roogaga guryaha lagu nadiifiyo, mootooyinka ama dhugdhugleyda iyo weliba baaskiilada. Barnea ayaa ciidanka Israa'iil wuxuu ku sifeeyey kuwo ay ku yar tahay ama aman lahaynba wax akhlaaq ah. Shabakadda Siha Mokamit waxay kaloo xustay in askari kale oo ka soo dagaalamay waqooyiga Marinka Gaza uu markhaati u soo noqday in askartu ay qaateen roogag, bustayaal, maacuunta jikada. Wuxuuna yidhi askartu wax amar ama hadal ah oo ka soo baxay taliyaasha oo ay heleen ma jirto, taasi oo ku aadan sida ay u dhaqmayaan marka ay guryaha galaan. Wuxuuna yidhi qof walba wuxuu og yahay in la wax bililiqaysanayo, laakiin waxaa loo arkaa kaftan iyo madadaalo. Qaar baa waxay leeyihiin car waa kaasee igeeye Heeg, waa maxkamadda dembiyada dagaalka oo falalkan oo kale uga diiwaangashan yihiin dembi dagaal. Balse khubarada waxay leeyihiin sida muuqata askarta Israa'iil waxay kalsooni ku qabaan inaanay jirin cid la xisaabtami karta ama dacwad ku soo oogi karta. Macnuhu waa jaantaar rogan. Wargeysku waa uu sii hadlay, wuxuuna sheegay in ficilada askartu ay samaynayaan ay yihiin kuwo aad u foolxun. Mid ka mid a askarta ayaa qiil u samaynaya ficilada bililiqada ah ee hantida Gaza, wuxuuna yidhi waxay ii tahay xusuus inaan guriga qarxiyo ama aan dumiyo, isla markaasna aan qaatuu yidhi roogga iyo saxanka cuntada lagu cuno. Xitaa tirtiraha ardadu ay u isticmaalaan inay isaga masaxaan qorallada ka qaldamay, buugaagta carruurta ee iskuulka iyo qariiradaha ayaa la bililiqaystay, ayuu yidhi askari kale. Bililiqada fowdada ah ka sokow, ciidanku waxay wadaan bililiqo kale oo ay u arkaan inay tahay mid xalaal ah. Unug ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa howlgal gaar ah waxaa loo saaray in ay soo ururiyaan lacagaha iyo hantida kale.
Waxaa lagu qiyaasayaa in unugaasi ilaa iyo hadda ay gacanta ku dhigeen tobannaan milyan oo shekel, waa lacagta Israa'iil laga isticmaalo, oo sidoo kale Gaza iyo deegaamada kale ee Falastiiniyiintana laga isticmaalo. Wargeyska Haaretz oo isna ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu wax ka qoray bililiqada ciidankoodu ay wadaan. Sheekada uu qoray wargeyska waxa ugu yaab badnayd askarta oo cunaya cunto bisil oo ay uga carareen gurigii dadkii Falastiiniyiinta ee deganaa, iyagoo qaarkood waa askartii ay sheegayaan inay ka heleen dhadhanka wanaagsan ee cuntada, gaar ahaan bisbaaska iyo xawaajiga lagu daray. Askari u warramay wargeyska ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax xog iyo amaro ah oo la siiyey oo ku aadan siday u dhaqmayaan marka ay galaan guryaha dadka shicibka ah ay ka cararaan, walow uu sheegay in inta badan loo haysto in qof kasta oo ku dhaqan Marinka Gaza uu yahay Xamaas. Waa tahay, sheekadan wixii ku soo kordha iyo jawaabta laga bixiyo barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.